Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta ka qayb galay sanad guuradii 25aad ee hay'adda Diakonia ay ka shaqaynayso geyiga Soomaaliya ayaa sheegay in horumarka iyo deganaanshaha Puntland uu halis ku jiro haddii aan laga hortagin khatarta ay Al-Shabaab iyo Daacish ku hayaan Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa nasiib darro ku tilmaamay in xilligan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ay ku hardamaan sidii dhulka Puntland ay qaybo ka mid ah uga talin lahaayeen. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in dowladdiisu ay sugi doonto amniga, difaacina doonto Puntland, meel adagna ay iska taagi doonto, isla markaana waxa uu shacabka ugu baaqay inay kaalin ka qaataan difaaca loogu jiro diyaargarowga Puntland.
Waxa aan qabsannay macno tari mayso haddaanan difaacan. Waxaa la rabaa dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba inay iska kaashadaan siday u difaacan lahaayeen noloshooda. Waad garanaysaan nolol darrada iyo burburku wixii aan ka soo marnay, duruufihii la soo maray. Shalay haddii magaalooyinkii waaweynaa, khaasan caasimaddii laga soo qaxay oo Garoowe iyo meela wax ka dhisan yihiin yimid, haddii hadda magaalooyinka Puntland laga qaxo, xaggee loo qaxayo? Haddaad su-aasha u baahan in isweydiiyo waa taas. Runtii waad ogtihiin meel dambe oo loo qaxaayo ma jirto. Noloshii miyiga cimilada isbedelaysa dhibaato badan baa ka taagan. Magaalooyin la isugu soo gurman karaa jirtee, laakiin haddii intii la isqixiyo meel la isugu soo gurman waayo ay dhacdo oo dalka la kala jarjaro oo dadka la iska hor keeno, waa dhibaato xoog leh. Marka khatarta xagjirnimada iyo arrimaha ay wadaan dadka aan dadka nolosha u oggolayn, waxaa loo baahan yahay in la iska kaashado. Waxaa la rabaa bulshada oo dhan inay qayb ka qaadato inay nabadgelyada ka wada shaqayso, oo aysan ahayn hay-adaha nabadgelyada oo keliya aysan ahayn, bulshadu inay nabadgelyada gacan weyn ka geysato. Markaasaa nolol jiraysaa, markaasaa horumar laga sheekeyn karaa, markaasaa waxqabad dhaqaale uu imaan karaa. Laakiin haddaan nabadi jirin, nolol ma jirayso. Marka waxaan aad bulshada reer Puntland gaar ahaan iyo guud ahaan Soomaaliyeedba halka uga jeedinayaa nabadgelyadu inaysan noqon wax la siyaasadeeyo ama lagu gorgortamo ama lagu kala aragti duwanaado, waayo waa noloshii asaaskeeda. Waa inay dadku kala soocaan kala aragti duwanaanta siyaasadeed iyo deganaanta dowladnimo ama midda saldhigga u ah qofka noloshiisa. In badan baan aragnaa dadka qaybtiis inay aragti siyaasadeed ama fikir ay leeyihiin ay ku doonayaan inay dadka u laayaan oo baqaan. Marka waxaan rajaynayaa inaan dadkaasna loo baqin, rabo inay dadka noloshooda halis geliyaan la iska dhiciyo, meel looga soo wada jeesto, aan loo dhaga nuglaan. Waxaan aada uga xumahay in deegaanada qaybtood, khaasatan magaalooyinka waaweyn ee ganacsiga, ay u dhaga nuglaadeen oo ay halis tahay. Waxaa Puntland ceeb ku ah in la yidhaahdo laba kooxood oo awal isku mid ahaabaa gacan ku haynta deegaanadeena isku haysta haddana. Waa khatar arrintaas u baahan in meel looga soo wada jeesto. Dhammaan dowladda waxay diyaar u tahay inay dhinaca nabadgelyada ahamiyad weyn saarto, sida horumarka muddada dheer laga soo shaqaynayay loo ilaashado.
Jaamac Ciise Maxamuud, SAAB TV, Garowe.